Aad iyo aad bay u mahadsan tahay maamada Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Xaalka ma sahlana, Xasanna wuu baqay. Doorasho midda macnihii ay ahaataba, Farmaajo hadduu joogo wuxuu leeyahay anigu ma guulaysan karo. Si kastaba Farmaajo intuu taagan yahay ma guulaysan karo. Farmaajo waa inuu dhintaa, Shabaabna aan u adeegsadaa. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu leeyahay ummadda Soomaaliyeeday. Su-aasha marka isweydiinta le waxaa weeye, maadaama doorasho lasoo aadi doono, mid dadban iyo qofii cod miday doontaba ha ahaatee, Farmaajo ma arkayse macnihii ma ka badbaadi karaa, mise waxaa weeye waa uu ku bixi doonaa haddii dalkii uu yimaado, doorasho uu soo aado? Su-aashaasi waxay u taallaa ummadda Soomaaliyeed ayay u taallaa. Saraakiil iyo shacab intaba doodan qayb bay ka yihiin. Hooyooyinkeenna sharafta leh, walaalaheenna kulli way hadlayaan. Cabdisalaan ayaa qadka si toosa ugu jira. Cabdisalaan, unugyadan qaraxyada ah la rabo Farmaajo in macnihii lagu dilo, Xasan Sheikh bay ka socotaa. Taladaadu maxay tahay ka kornay ka sarkale ahaan?
Horta Farmaajo yaa dooranaya marka hore, taasaa ka horeysa meesha.
Haye.
Cidda dooranaysaa loo baahan yahay marka hore oo muxuu ahaa uu madaxweyne u noqonayo. Madaxweyne Farmaajo haarihii uu anaga nagu horta fiiri, maanta waa power sharega, waa 4.5, waa afar meelood iyo bar waaye siday ay dadkii wax qaybiyey ay ku tilmaameen, ma garata? Marka annaga beeshaan muxuu ahaa beesha Daarood, muxuu ahaa kursi dufantriyaa oo Murusade madaxweyne ka yahay annaga qaadan mayno, mana ogolin, ma garata? Nin kasta oo Daarood waa isu soo sharxi karaa, waa musharax madaxweyne wuu noqon karaa, laakiin Farmaajo ma ogolin. Shalayto waxay la mid ahayd annagoo Cali Dheere dooranay. Cali Dheeraha Al-Shabaab xukuma, sababtoo habartiisaa waddanka xukumaysay oo Cali Dheere ay ilmaadeer yihiin, ma garat? Haarihii nagu dhigayna waanu ogeyn. Iskooladii shibyadii buu naga reebay, ciidamadii buu naga reebay, hayadihii buu naga xiray, dhaqaalihii buu naga xiray, ayraboorradii buu noo diiday, dekadii buu diiday. Axmed Madoobe waad ogeyd, muxuu ahaa islaamihii xataa umaleeya diyaaradii lagu qaadi lahayd buu diiday. Maxay marka haarihii iyo dhibaatadu nooga tegay ninay ku shaqaystaan oo muxuu ahaa Farmaajo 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 maalin bay wax uga barteen, oo waxay uga barteen inuu intuu ummadii kale oo dhan cunaqabateeyey oo Xamar kaliya ku shubay seediyaashiis oo bahal muxuu ahaa heblaayo macalin islaantiisa, anu magaceeda ma garanaye, dowladda iyadu madaxweyne ka tahay. Marka maxaaba diliska Farmaajo annaga musharax nooma aha. Jubbalandna ma taageerayso, Puntlandna ma taageerayso. Muxuu ahaa ciyaalkii Xamar wax u qaybin jiray oo Farmaajo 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 oran jiray annagu ma nihin, ma garat? Marka horta waxaaba isku haya Xasan qaraxu dhigaya, muxuuba dhigaaba? Farmaajo madaxweyne ay ma noqonayo, madaxweyne Soomaaliya ma noqonayo, musharaxna nooma aha. Soomaaliyana waa sii kala fogaanaysaa hadduu Farmaajo soo noqdo. Runtii xaqadan ka hadlaya. Soo annagu beesha uu betelaya ma nihin, soo nin adeerkaya maaha, soo nin abti u ah ma. Haddana Farmaajo waa handicap daw qaataa, ma xukumi karo Soomaaliya, mana soo noqon karo. Dhibaatadii uu shalay u geystay dadka uu ka soo jeedo muxuu ahaa mar kale uma dulqaadan karaan. Hadday rabaan hawiyanimay ku shaqaystaan, haba handicap meel keenaan, kama yeelayno. Muxuu ahaa waddanka waa joognaa, waxbana waa kule. Haddaan shalay aamusaynay oo wax badan xerinaynay, maanta waxba xerin mayno.
Waay.
Xaqada runta laga hadlo.
Waay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse laakiin macnihii haddii uu Xamar yimaado, ma arkayse macnihii shirqoolka Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu diyaariyey ma ka badbaadi karaa mise uu ku dhiman karaa, aqoontaada sarkaal ahaan?
Kole seediyaashiisaa jooga, seediyaashii iyagaa yaqaana meeshay geyn lahaayeen. Muxuu awalba iyagu hoos fadhiyo, bahasha cuni jiray oo ka lacagaystay, ma garat? Iyagay u taallaa say uga badbaadin lahayen Murursada. Haddaysan seedigood badbaadin karin, maxay qabiil meesha degan ka yidhi? Maxay u yidhahdaan Xamar baan wax ku leenahay? Iyagay u taallaa say ku badbaadin karaan. Laakiin Farmaajo wuu og yahay horta, stupid maaha dee Farmaajo, saas doqon uma sii ahaa. Meel lagu dilay oo wax loo qarxiyey dee kolley wuu kasii gaashaamanaya, say aniga ila tahay hadduu imaanayo. Laakiin anugu waxaanba qabaa horta doorasho ma layskugu imaanaya. Waxa weeyaan ninkii muxuu ahaa mindiya ilaa in la iska lista maaha. Doorasho ma layskugu imaanaya? Xasan doorasho la hogaaminaya cid ma imaanaysaa? Muxuu ahaa teendhada yaa dadka keenaya? Khasab baa hadda fiir, aniga reer Puntland baan madada intayna soo afduubta teendhada khasab ku fadhiista nooraysa, maba imaanaynaba, doorashaba ka qayb geli maynaba. Maxay ahayd sababta? Meeshaan Soomaalinimo ma jirto, dowladnimo ma jirto, waxyeerin ma jirto, ma garatay? Midba midka kale waa kasii daran yahay. Ilaa iyo Cabdullaahi Yuusuf baan ragga iyaga iyo dhaqaalaha iyaga ku baabiinay, dowlad baan halkaa keennay. Waxaa naloo ku abaalguday waa Daarood baa naloo ku abaalguday. Muxuu ahaa Waa ogeed wixii dagaal aan galay, waa Ethiopiaanka weeyaan dadka xun oo ammaan darrada wataa laga qabanayay, ma garata? Ethiopiaanka waa ka cararay, Cabdullaahi waa ka cararay. Ilaa maalintii annaga mucaarad baan ahayn, waxaanu ahayn muxuu ahaa Shariifkaanu mucaarad hayn, Farmaajoaanu mucaarad hayn, kan labadiisa jeer baan mucaarad hayn. Maanta waanu ka fiirsanaynaa waxa meesha ka imaanaya, waa ka fiirsanaynaa. Dowlad aan la dhisanaynana ma leh. Maxay ahayd toy? Waxaana wax laga sii mid ahaan karaba maaha. Hadday nagu kaliftana dowlad madax bannaan baan ku dhawaaqaynaa.
Waaye, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa intaan ognahay waxaa weeye wax walba ku day, laakiin marka ugu dambaysa haddii macnihi derbiga uu soo taabto in doorashada dadban macnihi teendhadii inuu iskanuu doonaya. Marka wuxuu ka baqayaa Farmaajo kuwa kale inuu dardari karo uu aaminsan yahay.
Farmaajo iyo Xasan Sheekh meelay musharax ka yihiin annagu kama qayb geli mayno totally, maba tegaynaba. Meel la leeyahay Farmaajo iyo Xasan Sheekh baa musharax ka, totally lacag dhigi mayno.
Sababta maxay?
Xaqiiqada iyo runta markaan ka hadlo, maba tegaynaba.
Sababta maxay tahay? Sababta?
Labadoodu meelay musharax ka, labadoodu waa fashil. Waa nin la soo titaabiyey, xataa kii koofiyadda xumaaye Al-Shabaab waxaan abuuray Shariifkii, xataa wuxuu musharax ka yahay ka qayb geli mayo hadda kadib. Waxaan waa lasoo wada titaabshay, waa la arkay, muxuu ah wax la soo arkay oo horey loo soo ogaadayna. Maxay ahayd toy? Totally ba tegi mayna anaga, kana qayb gelayna, kana percentage ka noqon mayno, kana qayb noqon mayno. Dadkan waa dad lasoo wada titaabiyey, la wada arkay, midba midka kale waa ka xumaa, xataa xishood waa garan weyne. Cabdullaahi Yuusuf muxuu ahaa markuu arkay dadkan inaysan dowladnimo nahayn buu iskaga cararay. Wuu arkay muxuu ahaa inaysan waxaan dowladnimo rabinay, ma garata? Marka waxaan rabaa qofku inuu isqiimeeyo markuu arko inuusan waxaan aadan muxuu ahaa aadan meeshii aad wax u waday haddaan lagula fahmay inaad iskaga carartid baa fiican. Kama cararayaan kuwan, hunguri baa kusii jira, iyagoo soo wada fashilmay, soo wada kufay, la wada ogaaday, la tijaabiyey. Farmaajo inta tijaabisa waa intii wax ku qabtay weeye, laakiin beesha uu ka dhashay, beesha Daaro, xataa abtiyaashii Dhulbahanta muxuu ugu jawaabay? Dhulkooda disbuuti weeye. Gabar baa jawaab weydiisay, wuu jawaabi waay. Muxuu ugu jawaabay? Maxay ahayd toy Muuse? Maxay ahayd toy beelaha isagu uu ka soo jeedo muxuu u qabtay hadda? Matalahaan beelaha isagu ka soo jeedo geesku geliyey. Hadda masalan maanta iyagii baan matalayaa inuu yidhaha isla soo fadhiiso madaxweynaan ahay. Dulaqooyinkii uu u geystay baa weli daqaradoodii ka muuqdaan. Marka see ku oran karaa maanta musharax baan yahay? Waa khalad soo maa? Waxaa soo hartay Xasan. Xasan de waa fashil, laba jeer buu soo maray, labadii jeerba dadka waa ku xaaray, ma garatay? Haddana waxba yahay wey, cid uu xukuma male, Xamar buu iska fadhiyaa. Maxay ahayd masaajidkaasu dhuusada iyo kaadida isku daraa, muxuu ahaa ciduu xukumana male, iyo ciduu muxuu wax u yeerin karo, iyo ciduu madaxweyne u yahay toonna. Waxa weeye waa fashil waaye. Meel walba waa laga ogaaday, beesha caalamka waa laga ogaaday, gudaha waa laga ogaaday. Maxay ahayd toy ciyaalkiisii iyo naagihiisiya meel walba, maxaa habar walba waxay leedahay ayraboorka basaska ka soo qaadaya qaadka iyo anigaa leh. Maxay ahayd mid kale waxay leedahay muxuu ahaa anaa tigidada jaraya oo anaa lacagta. Waxaas ma dowladna? Wiilkiisa wuxuu ku leeyahay aan muxuu ahaa anaa halka gabadhiis wixii baa isdhex yaacay, waxay tahay lama yaqaan. Ari adugu magaraysaa balaaya meeshii dhex taalla, magarata? Marka waxaan dowladnimana maahan, sharafna ma taallo meeshaan. Waxa weeyaan cid isu keeni karta dadka hadda kadib mare, nin walba waa soo taagan yahay. Anigu kolley doorashada soo socota 2016-ka haddii la doorasha laga qayb gelaya oo muxuu ahaa bahalkii Soomaaliyaan jooga, anuu Xamar ma tegayo, laakiin Soomaaliyaan jooga. Taladayduna waxa weeye iyaynaanba tegin, xaqiiqada runta marka, sababta wixii wax nadiifa baa laga qayb galaa oo xalaala oo muxuu ahaa dowladnimo oo dadka ay ka wada go'on tahay bisil. Dadkan iyagoon heshiin baa intii la qaatay qoorta la isu gelay 91-dii intii ka dambaysay waa la isleeyahay. Wixii iyagoon laga heshiin baa Cartay intii la qaatay odayga xunka candhada weynaa Ismaaciil Cumar Geelle oo intuu qaatay 4.5 wax kusoo qabtay Jabuuti xilligii Cabdiqaasim, waa la iskala tago. Haddana xilligii Cabdullaahi wixii aan la heshiin baa qoorta la isu gelay. Cabdullaahi baa xoogaa Cali Mahdi wax u yeeray oo xoogaa baa wax ayaan la yidhi ha laga heshiiyo wixii, wixiina socon weyday. Wixii oo qolo walbaba maxay ahayd calooshu bugto intii laga taliya dowlad baa jira lasoo xaray, xaggee wax ka hagaagay? Dadka isuma fooyaba soo dibi heshiinba lama samayna. Ummaddii shalay is dhacday guryahooda, guryihii baa weli xoog lagu kala haystaa oo dad baa guryihiisii la degan yahay aan tegi karin. Hadday tagaan la waa laydin tooganay. Wax heshiisa iyo wax heshiis lagu haya male. Nin walba waxaan dowladda sheeganaya shilimaanta kuwa baarlamaanka ku jira, wasiirada shilimaanta ay meesha ku qaataan bay fursanayaan, laakiin dowladnimo iyo soomaalinimo kama gono. Marka ummad waxa heshiis lagu yahayba male total iyo xaqiiqada marka laga wada hadlo taas waa.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan, ra'yigiisi waanu dhegaysanay. Waxaa qadka si toosa ugu jira Cabdullaahi. Cabdullaahi, soo dhowow.
Maxaa ku daraysaa adigana? Kiiska wuu culus yahay.
Waan ku dhawaa Cabdisalaam, ma ka baxa?
Wuu ka baxay, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku daray horta waa mahadsantahay walaalo, adiga aad 100% dadka dad u degeyso, walaal fiyo baa tahay, khayr Allah ku sii.
Aamiin. Hadalka isdaba dhigo.
Laakiin yow ninka horta Cabdisalaam nin fiican buu ahaa oo adiga idaacadda soo geliso oo wax fiican ku hadduu ahaan jiray, laakiin caawita meel xun buu taabtay.
Isdaba dhiga hadalkaaga Cabdullaahi, oo dad badanaa qad ku jira saf, waqtigana koob.
Haa, dhegeyso, ilaah baan kugu dhaashay. Feri wuxuu Farmaajo waxaa kuyi waa handicap, Farmaajo kuyi wuu fashilmay. War Farmaajo markuu ra'iisul wasaare ahaana 6 bilood buu joogaya iyadoo loo wada ooyahay oo beesha caalamka uu cayriyey oo Soomaaliya cirka uu qabadsiiyey oo la yidhi Soomaaliya uu soo nooleynaya aan iska qabanaya, yaa xilkii laga qaadaba waagii Uganda oo uu ra'iisul wasaare ahaa wuu soo noqday. 190 qof baa u codaysay, Saciid Denina waxa u codaysay 7 qof. Ninka ummadda Ilaahay baa jeclaato u codaysay. Haddana markuu Soomaaliya heer gaarsi baltay wuxuu kuu sheegaya walaalo inaanu nool jirin baan kuu sheegay. Meeshaan uu ninkan ka hadlaya waxaa ku yidhi annaga haddii ay saan tahay kuwi kama qayb gelayna, Farmaajona waxaa ku yidhi ma soo qayb gelaya. Farmaajo asaga cod kama rabo, kamana uu baryahayo, mana uusan dooranin. Waa laba nin oo Daarood ah. Waxaa ceeb ah mataqaanaa wax kasta dowladdii Soomaaliya oo caalamka u sarreysay oo Afrika u sarreysay oo wax ogtoo diyaaradaha keentay, wax ogtoo ciidan dhigtay, waxa dhulka la sibay Puntland bay ahayd. Cabdullaahi Yuusuf 6 sano wuxuu ku xirnaa Addis Ababa, hubkii uu ka soo qaaday Itoobiya ku dubiyey. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxay ku dileen Laascaano. Farmaajo ay dhaheen meesha ka soo bax. Axmedoobe iyo waxaa Rashiid xilka ka qaaday Saciid Deni. Dowlad kasta oo lasoo dhiso waxaa laga dumiyaa Maxamed Salaam baa laga dumiyaa walaalow. Inuu maanta yidhahdo intii Soomaaliya maanta saas dhibaatada maanta Soomaaliya ku dhacaysay dadka ooyahayo, waxaa heerkaas gaarsiiyey Soomaaliya oo geedka ka hubiyey oo kufiyey Garow waa meeshaas geysay ilaa belega Soomaaliya. Sababtoo tahay markay aragto Soomaaliya kor u socoto wayba ooyibo. Haddii Maxamed Siyaad Barre ay xilka ka tuureen oo ay ciil galeen oo madaxweyne Majartaanka xilka ka tuureen oo ay Farmaajo ay isu adeegsadeen oo ay dhaheen Farmaajo oo jooga ma noolaan karno waa ridayna, ay lacag kusoo qaateen, heerka maanta la gaaray. Hadda Siciid Siri wuxuu collay nimanka xildhibaanada joogo meesha la yidhahdo Xamar, Garow ku laayay qaarkood raggii soo bixi lahaa dhan macnaha dhan Majartaanka wuxuu ku laayay Garow seen usoo bixin, kuwa wuxuu ku laayay Boosaaso oo seen usoo bixin, Gaalkacyo sidoo kale. Intaas wuxuu ka talinayay si ay ma garanaysaa kuwa asaga u shaqeeyo oo yes man ah oo daba tuurnaad ilamaa la doorto soo doorto. Waa la yeelay, waa loo samray, Xamar buu keenay sida ritigaal ku jiro soo meel ugu taagnaa melkii asaga xilka ugu wada shubeen iyo haddana Xasan ugu shuba. Yaa Soomaaliya meeshaan gaarsiiyey? Ilaahay baan tumas tabaca sababan xitaa wax kasta oo maanta Soomaaliya ku dhacay Puntland bay ka imaadeen. Yaa Xasan xilka gaarsiiyey? 80 cod buu Deni hela, Xasan farta ka saara, Axmedow 50 buu hela, fartuu ka saara. Waa niman kabla lahaa. Ilaahay baan kuu dhaashay Soomaaliya maanta in Hawiye loo qabsado, Hawiye afarta cod bay lahaayeen. Waxa maanta Soomaaliya ceelkaas ku riday waa ayaga, waxaan Siyaad Barre hilka waa ayaga, waa Cabdirashiid dilay waa ayaga. Maanta inuu ka hadlay nin wax garanayo oo aqoon-yahan oo ciidamada soo maray Farmaajo waa handicap inuu yidhaahdo, masayrka noocaas ah maxaa gaarsiiyey? Walaalkii weeye xalaal ah, Puntland wax kastaa loo qabanayay ayadoo duurka ku jirtaa la siinahaya lacagtii oo dhan. Markuu hadda Farmaajo xil ka tagay dheh Farmaajo wuuna siin jira, col buu naga ahaa, col lama ahayn imaaduu yiri. Ayagaa baasha ka rifay, midda dadan bay diideen, mid toos ay diideen oo qof iyo cod ah. Waa ninka yiri Deni Farmaajo inaan la diriraan rabaa koy 3 sano yaan la Farmaajo la dirirahayay. Ilaahay baan kuu dhaarshay, Farmaajo kursigu ku fadhiya Puntland ay leedahay ma ayaguu la diriray? Meel uu tegey oo Soomaaliya ah 15 beri buu jooga ee Puntland ku dhex wareegayay, saasuu u jeclaa Dhulbahanta. Marka hadda dagaalku u qabsaday 5 milyan buu u dira. Firi markuu leeyahay gabar buu diiday oo shirka joogto tirin aqoonsana, markaas Somaliland nabad bay ahayd, waa madaxweyne Soomaaliya, meel nabadaan colka buu kicinayn. Walaalow ragga inuu maalinba isbedelo maaha, ninkaani fiican buu Cabdisalaana, laakiin caawa iyagoo dhex fadhiya, taasna waa ceeb, ma garat.
Waay, ma arkayse su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay marka
Feri abo feri, halka u dambaysa feri, Farmaajo hadduu xumaa, Ilaahay baan kugu dhaashay, maalinka xilka uu waayey oo 2022-dii inta muslim iyo gaal oyday oo nafta ka baxday, inta ooyeyso weli maxay u dan lahayn? Intaabase muu ku qanco?
Waay.
Marka abow, marka waxaan kuu sheegaya, aan kusoo gabagabeynayaa, yaan lagu wareerin. Farmaajo waa taqaanaa Soomaaliya meeshuu gaarsiiyey, askartii baa ooyeyso, kuwa cagoolaha baa ooyahayo, Puntland lafteeda. Ilaahay uu diinta iga saar magaciisiiyu, aniga waa Marixaan baana. Farmaajo si u jecel yihiin Majarteen, Marixaan uma jeclo. Waa meeshu intuu tegey markii doorashada aankii daafka naga ay u fureen weye si u ooyahayeen oo qaar aan kala wada dalaaqay, qaarna xabsiga lagu wada xiray oo dan uu ku sameeyey. Ninkaasoo kale arkaya adiga.
Waay, su-aasha meesha su-aasha meesha taag.
Marka walaalow,
Okay, ku soco.
Ha, Farmaajo nin kasta oo Sheekh Shariifka arkaysa inay dilaan bay dabceen, ninka la yidhaha kulan inay dilaan bay dabceen. Nimankan maanta joogo in nabad la helo oo meesha caalamka ay la hasho la yidhaahdo ruuxan qoryaha dhigo oo tugada daayo dadka daayo moogiye, qof ka badbaadahay ma jiro. Qof kasta sala waa runta. Waxaan arkaya wiil yar oo raba inuu hadlo ay baabuur boolis ag dhigeen oo maxaa duubaysa. Horta runtan waxaa idaacaddaada usoo aada waa runta. Waxaada itusoo itaabsii weeye. Qofkii ku necab asaga darihiisa weeye, laakiin qofka run rabo oo Ilaahay ka baqaayo aduu ku soo aadaya. Wax alla waxaa sheegto hore automatic wey. Waxaa arka marka nimanka wariyaasha masaakiinta oo microfonka quudka ka raadinaya xabsiga dhigay maantay tee qof ay u turaan male, qof ka sarreeyana ma ogolo. Marka hadda fiiri, waxaan kuubaa Farmaajo ma dili karaan. Waa sababtay tahay waardiya dheerna hadda meeshuu joogan uga tegi karaan, Xamarna dadka jooga dhan baa jecel. Marka haddii tiisa gashana wuu dhimani, laakiin Farmaajo doorasho ogama joojin karaan. Waa xildhibaan, ummadoo dhan baa jecel, Xamar buu ku dhashay. Haddii Farmaajo ay la diriraanna Maraxaan baa deris loo waxa agta hub haystaa taa ku soo qaadayso moogid.
Aad iyo aad. Laakiin magaalada Muqdisho ma arkaysa macnihii hoteelo badan baa la galay, meelo badan baa offensive lagu sameeyey. Unugyadan la diyaariyeyna waa unugyo aad ma arkaysa macnihii inay soo noqdaan aan loogu talagelin oo xaafadaasoo dhan raba inay ololiyaan. Marka adigu doorashada hadday soo dhawaato taladaadu maxay tahay?
Maya, Farmaajo wuu ogyahay markay soo dhawaato. Hadda markuu baxayo waxaa ogtaa lagu sameeyey. Marka ay imaadaan weligaa ma arki jirta bahal waxaa jirta koronto ah oo markay carra soo gasho dhan ay degto. Mar alle markay imaadaan, markuu Farmaajo imaado, ayagoo dhan waxay noqonayaan calibaysatiin. Waxaa u tagaysa askarta, waxaa u tagay xildhibaanada, waxaa u tagay dadka jeclaay oo dhan. Markuu imaado hadda ankay gurigii markii intaad ogtahay la ooyahay Farmaajo fiiri, hal guri kama dhisana Soomaaliya. Ilahay baa ninkaa hadalkiisa raacaya, hal guri maxuu ga dhisan waaye? Lacagta loo aruuriya soo rabo guri in loo dhiso. Wuxuu yidhi Xasan baa wuxuu yidhi shacabkaa sheegaya adeer culayska dowladda baa ninkan ku duudumaysa ha nagala daayo. Marka waxaa la yidhi boqol been ma sheegta in la iska hadla ma aha. Ilaahay subxaan qaadirkaaba cirkii dhulka dhisay. Beentuna waa xaaraan, runtan waa run. Walaalka gaalka waxaa la yidhi gowraca gartiisa si Farmaajo nin la mid oo Soomaali ah Ilahay baa meesha anaga waxaan dhahnaa Marxaan ah ninkan Ilahay baa dadka jeclaysiiyey. Marka doorashada inuu ku soo bixi waa wax cad, laakiin waxaa meesha ku jira mataqaanaa nabadgelyada in la sugo iyo imaashadiisa waxay ku xiran tahay seefgarayn dheer la sameeyo, carrada la xaliyo oo meel kasta la galo. Anigu ma qaba Xasan cid dambaad dooranayso. Sheekh Shariif iyo Farmaajo waa isku dhadhow yihiin iyo dad kaloo jiro, laakiin meesha lagu dooran lahaa lagu soo dhaweyn lahaa ma muuqate intay nimankaanu saan yihiin. Ani waxaanba yaaba 2026 in la gaaro waayba ka sokay baa isbedeli doonaan. Saasaan hadda ii muuqato Xasan 2 sano ma dhamaysan doono, waayo wax habeen kasta oo la galo hadda caawa waa Arbaco, Khamiis haddii la gaaro wax daran baad la kulmaysaa.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdullaahi. Waxaa qadka si toosa ugu jira walaal. Halo, haddii codkaaga uu nadiif yahay waa jaanisaan ku siinayna, haddii kale dad badanaa qad ku jira. Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd adigana? Salaamullaahi calaykum. Maxaa ku daraysaa walaalkaya? Telefoonku waa ka fog tahay.
Walaal, horta khayr Allah ku siiyo, arrin fiican baa ka sharqamishay. Anigu marka hore Farmaajo imanayay baan wadnaha farta ku hayaba in la shirqo. Arrinkaasina waa arrin ay aada ugu badan tahay, sababtoo ah murashaxa keliya ee aysan loodin karin waxa weeyaan waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo xafidullah. Markan iyo arrinkaasi waa arrin macquul ah, laakiin dee nin allale baa le looma dardaar wariyo, naf walbana waktigeeda dhaafi mayso. Intaa aynu garanayno isna waa garanaya dabcan.
Waay, laakiin ma arkayse doorasho hadday soo dhawaato taladaadu maxay tahay? Ma inuu Xamar ka degaa?
De Xamar horta wuu ku qasbay, Xamarna wuu tegi karaa, Baydhabana wuu tegi karaa, laakiin de Xamar horta waa lama huraan. Laakiin waa inuu amnigiisa sii adkeeyo si allaale iyo siduu uga gaashaaman karo, sababtoo dee bela aad og tahay waxa waad kasii gaashaaman kartaa. Al-Shabaab iyo Damujadiid inay isku milan yihiin, inay dhibaato la doonayaan, shacab ahaanna waynu fahamsannahay, suxufi ahaan waad garanaysaa, madaxweyne hore isagoo ahna wuu garanayaa. Marka niyo taasi waxa weeyaan waktigeedaynu sugaynaa, laakiin hal arrin baan ku darsan lahaa.
Ku darso.
Iyo barnaamijkaaga waan ku xirnahay, dadkan aadka u dhegaysto oo barnaamijkaaga ku xiran ee ka soo qayb gala waxa weeyaan dhowr shaksi baan aad doodahooda iyo falanqayntooda aan u jeclaa. Waxaa ka mid ahaa saaxiibka Cabdisalaan oo eryar ka baxay. Anigu waxaan niyo reer Puntland baan ahay, Cabdisalaan isku deegaan baan ka soo jeednaa. Siyaasadda herdan waa leedahay, Laakiin qofka mas-uulka, anigu shacab baan ahay, ciidanna ma soo noqon, siyaasina ma noqon, laakiin taageeraan ah. Waana yani waana waxaan xaq u leeyahay inaan waxna taageero waxna diido. Cabdisalaan maanta cimaamadaa ka dhacday, dhiiquu cagaha la galay saaxiibka, waana ka xumahay, waana in adeerkay iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Daarood haddii ay cidi u tartamayso, inta Daarood meel isugu tagay yaa noo tartamaya ma yidhaahdaan. Reer walba oo reer walbana waa noocaas, Digil iyo Mirifle, Hawiye yaa inoo murashaxa cidinama tiraahda. Nin walba xiniyihiisa iyo wuxuu halkaa ka goosan karuu ku yimaadaa. Reer qof ka hor istaagi karaana ma jiraan. Marka niyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin shacbiyeed leh. Deegaankaanuu ka imid ee Puntland, waxaan aaminsanahay maantadan shakhsiyaad kooban oo siyaasiyiina oo ay dana siyaasadeed isku diideen maahane, shacabka majority 80% waxay taageersan yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kuwii shalay lahaa filada ka soo bax ee la adeegsanayay baa maanta waxay ku hayaan inuu markhaanti ku nahay Farmaajo noo soo noqo. Deegaan walba ilaa Burco ilaa Hargeysa laga taageeraa, ilaa Boorama. Weligii shakhsi Soomaaliya intii madax ilaa maalinta Cabdullaahi Yusuf waan soo taagnaa, idaacadahana waan ku xiraa. Weli shakhsi Soomaaliyeed oo xil qabta oo koone ka koone taageero ka haysta weligay ma arag. Marka qofkii maanta dabayshu niyo dhinacay u socoto baa la isu barbaraya, haddii kale way ku qaadaysaa. Qofka maanta yidhaahdo Farmaajo intaan madal soo istaago xagxaganayaa, shacbiyeed badan buu ku lusgaraynaya xaqiiqiya. Wixii uu noo qabtay, wixii uu dowladnimada u qabtay lama soo qaban. Ciidan la dhiso, deyn la cafiyo, sumcad iyo sharaf la soo celiyo, qabkii Soomaaliyeed Soomaaliya lagu soo degdegayn, iyadoo tan Xasan loo dhiibay ka tabar yar yaan lagu soo degdegi jirin. Koone ka koone maanta dab baa ka holcaya. Siciid Cabdullaahi Denigan maanta aniga madaxweynaha ay ahay 3 sano iyo bar la dagaalamay, isagaa qiray intay Farmaajo ishayeen inaan maalin lacag laga xanibin, laakiin labadan sano lacagihii ka xaniban yihiin. Maaqan Cabdisalaam dee informationada meeshu ka helo. Marka niyo shacabka Soomaaliyeed iyo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo shakhsiyan ba anaa ka raaligelinayo in adeerkiisa Cabdisalaam.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah ee stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ma arkaysa inoogu soo warramayo. Hindo Cosoble ayaa aad u soo noqnoqotay ma arkaysa gabadhaasi Habar Gidirta u dhalatay. Hinda, haye, waan ugu soo noqotay, maxaa ku daraysaa?
Waan soo noqnoqday ciil inaan kombyuutarka haddaan kasoo dhex bixi karo waa kasoo dhex bixi lahaa maanta.
Maxaa dhacay ciilkaasina?
Waxa hadalka uu ku hadlaay ninka la dhahay Cabdisalaam, war maxaa ka qaldan ninka? Saa waaye, ma ahan inuu aflagaadooda, waa ifahansama. Ilaah baan kugu dhaarshaye, ma nimankii Soomaaliya u diidan dowladnimada? War saqiirka laba jirkaa og maanta. Run haddii laisu sheegayo waa ifahansama. Wiilka hadda dambe oo hadlaya, aniga wiilkaas maasha Allah waa qaadanay raaligelintaada, laakiin Cabdisalaam maradaa ka dhacday xaqiiqda markii laga hadlo. Ma ahayn waxyaalahaas inuu ku hadlo nin dhan oo madaxweyne noqday oo dal soo xukumay inuu yidhaahdo waa doqon, waa kanoo lacagtii buu noo diiday oo faraq faraq ishaada kalaan. Waxyaalaha qaarkood ceeb waay. Noloshayda Ilaah baa iga sarreeyaan kuri. Kan hadda madaxweynaha maanta joogo, runtii xataa aniga mararka qaarkood inaa caayo ma jecli, laakiin mararka qaarkood waa dhici kartaa inaan aad uga xanaaqo. Waxyaalaha uu samaynaya waa ay taabanaysaa, sababtee wadankii maanta iskaa madaxweyne ka ah. Marka waxaa qofka bilow aadanka markaas wuxuu leeyahay reer maxaa la dhihi jiray Sool ayuu hadda ayaa hadda kahor gabar baa wax weydiisa ku yihi. War waa la ogaa inuu rabo madaxweynenimada inuu u dhigo si ay maxaa la dhihi jiray Muuse iyo qoladaas usoo rujuucaan, dalka uusan u kala goyn. War xaguu ku nool yahay qofka saas? Waxyaalaha qaarkood, war Ilaah baan kugu dhaarshintay, madaxweynihii dileen ayay haddana waxay dhaheen kursiga waa dumaal. War kursi dumaal noqda intee lagu arkay? Run in la isu sheego waayo aadan walaalow. Waxa waaye ninkaas Cabdisalaam caawa maradaa ka dhacday, waa inuu raaligelin buuxdo dhiibo waaye. Xaqiiqda markaan ka hadlo, waxyaalaha qaarkood waa gaf. War Etoobiyaan yaa soo geliyay Soomaaliya 2006-dii? Haye, annaga ma caynaa, waa dhinta ninkaas, Allah u naxariisto. Ma dhihi karna annaga jarteenoo dhanaa waxaa subiya. Haye, waa la ogaa wixii ka dhacaya Xamar, waa tii uu urursanaya ninka la dhaho Saciid Deni iyo asagii Madmadoobe. Noloshayda waa markii igu horreysa kablalax waxaa maqli jiray, Daaroodaa maqli jiray. Fiiriya, noloshayda ma maqal kablalax.
Markaasaa iigu horreysay waxaan war maxaa laga wadaa er kablalax. Markaasaa la ii sheegaa la yidhi waa Ogaadeen iyo Majarteen xaqiiqda. Haye, waxaanan baranaa ogeyna aan bartay. Marka walaalayaala, waxyaalaha qaarkood dadka in lagu waxyaalaha qaarkood inuu qofka bini'aadan ku hadla maahan. Haye, nin raga waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa nin dowladnimadu yaqaana, waa nin wadani ah, waa nin geesiya, maasha Allah. Xoolo islaamadna ma dhicin, Puntlandna wuxuu ma diidan. Saciid Deni isaga afkiisa ka yiri, ninka inta meel soo istaaga yiri waaye ninkaas ayaan rabaa kursiga inaan ka xoro. 3 sano ayaan u fikiraya, muxuu ka galabsaday? Soomaaliya wax ku dhaco Majarteena ka mas-uulo siyaasiyiintooda, ana shacabkooda ma dhihi karo. Waxaan kuugu soo noqnoqonaya taasi ninkaas ciilkiisa caawo hadallada uu ku hadlayo jabay runtii wax lagu hadla maaha. Maradaa ka dhacda raalligelina buuxdaa bixiyo. Waana ku salaamay Aadanow.
Aad bay u mahadsan tahay Hindo Cosoble oo dhowr jeer macnihii nagu soo celcelisay ayaa ma arkayse macnihii aanu siinay fursad raalligarayntaasina waxaa weeye ma arkayse macnihii dabcan waan qaadanay dhahday. Annagu haddaan nahay warbaahinta waxaanu nahay meel dhexaan nahay, mar walba meel dhexaan taagan nahay biidni illaahi baari. Axmed ayaa Maraykanka naga soo wacay. Axmed oo haddii Bluetooth aad nagala hadli doontid fursad ma hayno cawada, maxaa yeelay codkaaga marar fara badan waa ka dignay Bluetooth. Haddii nadiif uu yahay waa kusoo qabanaynaa biidni illahi baari. Sii diyaar garow. Maxamed Dhaqane ayaa dhowr jeerna soo wacay, isagaan rabnaa jaanis gaaban inaan siino biidni illaahi baari. Maxamed Dhaqane ayaa ka horeeya, markaas kadib waanu soo qaban doonaa. Arrinta way kulushahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirqool baa loo dhigay. Shirqoolkaasi waxaa weeye ma ku guulaysan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud mise kuma guulaysan doona? Taasi waa su-aasha macnihii ciwaankeena uu daaran yahay. Balse laakiin Maxamed Dhaqane oo ma arkayse Koonfurta Suudaan nagala soo hadlay ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Maxamed Dhaqane, ma arkayse ra'yigaaga macnihii isdaba dhigo.
Macalin Aadan, waa ku salaamay adi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adi iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba waa salaamay. Soomaali dhammaanteed waa salaamay.
Salaamullah.
Maxaa laga hadlayaa? Waa lifekaada lama socdiy.
Waay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirqool dil ayuu u diyaariyey Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab inuu adeegsado. Ma ku guulaysan karaa mise kuma guulaysan karo Xasan?
Xasan waa ku haddii oo kolley ra'yigayga aan ka hadlo, Xasan shirqool waxaan ahayn horta kama shaqeeyaba. Waxaan shirqool lahayn hadda dadka islaynaayo iyo dadka hadda ummadda islaynaysa iyo dagaalada meel walba ka socda waa shirqoollo asaga uu dhigay. Shirqoollada caan buu ku yahay. Kolley Farmaajona wuu ka digtoon yahay oo wuu ogsoon yahay asagoo Xamar joogo markuu soo degayo hadda markii u dambeysay wuu ogsoon yahay shirqoollo in loo dhigay. Kolley waa nin madaxweyne hore soo maray oo hay-ado badan baa la shaqeeyo oo maaragtay waa kolley waa loo waramayaa. Wuxuu asaga maleegana kolley tii Allah laga dhintaa, laakiin wuxuu asaga maleegana kolley ninkaas waa kolley sirdoon badan way la shaqeeyaan saan qiyaasaya in uusan tii Allah laga dhintaa inuusan ku guulaysan karin bay ila tahay saan qiyaasaya. Marka laakiin asaga shirqoolkiisa waa wataa. Haddii Xasan wuxuu yahay aan markaan dana mar kale aan dadka ugu celiyo, Xasan hadda ka horaa gabay aan dhegeysan jiraa wuxuu ahaa oo nin la yidhahdo Mataan Ciideed oo aad u dhib badnaan jiray aa laga sheekeyn jiray. Marka laga sheekeeya marka nin oo adeerkiisi ayaa markuu dadka dhibka u geystay oo maaragtay dhibaato markuu geystay nin adeerkiisaa looga dacwoon jiray oo la dhihi jiray wiilkii Mataan Ciideed waxaasuu nagu sameeyey camal. Markaasaa wuxuu leeyahay odaygii wuxuu leeyahay Mataan Ciideed wixii aan ka rabay ama wixii maaragtay lagu ogaa weli ma maaragtay lama soo bixin ama weli hadda gabayga waa iga maqan yahay siduu ahaaye. Laakiin macnaha yani hadalka ujeedadiis yahay Xasan waxa uu soo wado aa ka sii weyn waxa hadda laga arkay intuu badda maaragtay muran geliyo, intuu sharci asaga wadeeyo oo sharci uu meel marsado, maamul goboleedyada kala fogeeyo, inuu dadka isku diro, inuu canshuur aan afkeeda la aqaanin uu ummadda kusoo rogo, inuu shiraqoollo maleego. Waxa uu soo wadaa ka weyn. Aniga kolley aragtidayda Xasan wax uu samaynayo waxa uu soo wadaa ka weyn. Marka nimankan ganacsadashadayaasha laleeyahay hadda waa kala qaybsameen laleeyahay inay marka ay hal mid u midoobaan waa niman inkaar qabaya. Hadda nimankaas aniga horta maba u naxayaba. Nimanka waxaanoo dhibaa ka shaqeey oo Xasan lacag sii waa iyaga, laakiin dadka Soomaaliyeed unbaa meesha ku dhammaanayo, meesha ku rafaadayo. Marka nimankaas Xasan inuu maanta wejigan ula imaado waa waxay ayagu ay maarata ay keensadeen, waa waxay ayaga maarata ay maxaan ku yidhahdaa ay sabab u ahaayeen. Marka si midaysan in looga soo wada jeesto oo ninkan laiska kiciye ayaa marka shirqooladiisana fashilun bay ku dambayn doonaan.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Dhaqane ayuu ahaa. Wuxuu tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud in barnaamijka uu wadaa shirqoollada ay macnihii fashil ku dhammaan doonaan. Qaaradda Maraykanka ayaan mar aadi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalkaasi haddii macnihii codkiisa Bluetooth aan ku jirin nadiif uu yahay, waa soo dhaweynayna. Halow, salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam aadan.
Haye, maxaa ku dari lahayd shirqoolka Xasan Sheekh Maxamuud ee Farmaajo? Ma guulaysanaya mise uu guuldaraysanaya?
Sii galin Hindaa rabay inaa jawaab yaraa siiyo. Hinda Cusub le horta waxaa fiican inaa u sheego. Horta aniga Habar Gidir way soo korsadeen, kikishay ugu haystaan. Marka waa garanayaa maxay ahayd, waana dad maxay ahayd meel qalbigayga meel fiican ugu jira. Sababta dadka ummadda ahaa ugu jeclahay baa ayaka kasoo jeeda. Laakiinse waa inay Hindo ogaataa wixii keenay Itoobiyaanka Muqdisho ma ahayn Cabdullaahi Yuusuf, waxay ahayd isla Habar Gidir dadka ayada ka dhalatay. Sababta ayay islaayakay ahaayeen dadkii diidanaa in dowladda la keeno Xamar. Oo waxaaba laga hayaa islaayakii oo dhahaya anaka dowlad ma rabno, anaka dowlad ma rabno. Dowladdii markay imaatana waxaaba laga hayaa koo dhahaya war waa maxay dowladda la sheegaya, dadaa soo aragne. Dadkana waxay u malaynayeen dowladda inay wax kale ahayd, dad inay ahaayeenba uma umalayneen. Marka midda kale, Cabdullaahi Yuusuf wuuba diidanaa inay ciidanka soo galaan Xamar. Ra'iisul wasaarihiisa baa xilligaas ogolaaday oo weliba shacabka Hawiye asagee Cabdullaahi Yuusuf bayba u tegayeen oo ku dacwoonayeen. Marka intaas keliya ma aha, cayr bay ahayd wixii khaasatan marka la fiiriyo diidanaa in Xamar dowladda la keeno. Cadaawad Soomaalinimo loo qabin haddaanan ahayn, sababta u diidanaayeen in dowladda la keeno waa maxay? Dowladdii waxaa laga ceyrsaday meeshii Afgooye miyay ahayd? Ilaa Baydhabo baa maxay ahayd waxaa la keenay khawaariijiya ummado isqarxinayso. Aadan Madoobe nacalad korkiisa ha ahaatee ahaa qofkii koowaad oo qof ajnabiya keena waddankan lasoo wariyey inuu ahaa oo isqarxiya. Kadib halkan markii la imaadana ilaa maalinta maanta ah, haddii daacadda laga hadlo, waxa dowladda ee ka dhalan la'dahay oo Soomaaliya musiibadan oo dhan lugaha ugula jira waa Habargidir, yaanan been la isku sheegay. Marka Cabdullaahi Yuusuf markasta loogu waco Beerlaawe, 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 Etoobiyaan buu waddanka keenay. Wuxuu ahaa qofkii asagoo waxba haysan meesha ka tagay oo shilinba meesha waxba dhigan, wiilashii Harti haddii meesha la keenana ay ku dhinteen. Marka hana laga qalayaa dhihi lahaa. Arrinta kale, Cabdisalaam baa aniga taageersanahay aad iyo aad. Haddii Farmaajona hadduu yidhahdo handicap, horta handicap waa laga fiican yahay. Waxay ahayd artistic in la yidhaahdo. Qof kastoo Farmaajo u jeeda, Farmaajo wuu og yahay, waa la garan karaa inuu spectrumka ku jiro oo artistic uu yahay. Qofka artistigana ma aha qof maxay ahayd xun, waa horta qof maskaxdiisa maasha Allah aad iyo aad u aqli badan, laakiinse halka wax waxa weeye erayadii iyo hadalkii baa dhiba, laakiinse hadalkaasoo laga qaaday maskaxdiisii baa dadka laga badiyay maskaxdooda. Marka qofkaasaa ujeedadoo aamusan oo artistiga waxaa laga maskaxdiisa waxay ka aqli badan tahay ummadaha badan oo dhan oo agtiisa jooga, laakiinse waxay u arkayaan doqonnimo, laakiin asaga doqon maaha. Maxay ahayd ayagu ku maqan yahay. Marka Farmaajo markaa fiiriyo, haddaa hartinahay khaasatan reer Puntland, siyaabo badan baa jira aadan oo aanan u dooranayn. Midda koowaad oo daacad haddii munaafiqnimo laga hadleen waxa weeye xaq qabyaalad. Qabyaalad maxaa ka wadaa? Sababtaa Farmaajo qabyaalad ma laha. Maantaytana Daaroodkii laftirkiisu asaga taageerayay baa waxay leeyihiin annaka maanta waxaan rabnaa nin qabyaalad majo ilaa madax ku jirto, oo ma rabno qof dambe oo Soomaali Soomaaliya saansaan iyo dadka hala dhisayo ma rabno. Sababtoo maxaa ka faa'iidna annaka haddaa Daarood nahay, annaka haddaa Harti nahay? Aadan, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa, ku soco.
Halo, okay. Haddaa Harti nahay, annaka maxaa ka faa'iidnay baa isweydiinay. Ilaa maalinta maanta waxaa ka faa'iidna male. Maxay ahayd guryaheeni Xamar sida loogu dhacay? Waa markii maxay ahayd lasii qaxayayoo xeeryaha qaxootigoo Nairobi loo socday, Baydhabayoo koonfurta waxaa nagula kulmayey dad la dhahaya aw musbaar. Aw musbaar maxay ahaayeen? Dad musbaar wato maskaxda dadka ka gelinaya. Qofkiibaa marka oo sidii dooro waalatayba u dhacdhacaya, waxaa la leeyahay musbaarka hadda laga saaro orod iska bax, qofkiibaa meesha ku dhimanaya. Marka horta bele marta intaas keliyana maahayn. Askarta ugu badanoo Puntland lagu hayay waxay ahaayeen Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, wixii xukumayana waxay ahaayeen Isaaq.
Waa la ogaa wixii gabdhahooda lagu dhigay, gabdhahoodii la kufsanayay, macnaha kuwii umusha ahaa la kufsanayay, ilaa gobolkaas oo dhan lagu kala cararay. Hooyadii baa iiga sheekeynaysa hataa sida diyaaradaha markasta korkooda Hargeysa waxay ka qayliyaan 2 maalin keliya diyaarad lagu qaraacay. Halkaas 10 sane korkooda socotay oo xoolo dhaqatadaa la raadinayay. Sameesha diyaaradda ee marta waxay noqonaysaa habeenkaasi. Horta bele ummaddan waa lagu dhex dhiga. Marka hal mid ha la ogaado, inaanan ummaddan soo laabane, waana DNA-ga wax kala. Tusaale ahaan xayawaan baan iga siinaya. Tusaale xayawaan waxaa jira orcas la yidhaahdo, inaad garanaysid ma ogi. Waa xayawaankan dolphinka kale, laakiinse way ka wen yihiin dolphinka. Waxay cad bay ku leeyihiin caloosha miya mise dhabarka. Marka laba qayb ba u kala baxaan. Qaar waxaa la yidhahdaa transient oo waxay ku jiraan badweynta, qaarna residenta la yidhahdaa. Waa xaggan Maraykanka marka ka hadlay, ma ogi kuwa Yurub inay ka duwan yihiin. Qaarna waxaa la yidhaahdaa resident oo xeebaha agtiisay joogaan oo kalluunka iyo waxyaalahaasay cunaan. Marka jiray labarigana saliidda ka samayn jira xagga xeebaha. Labarigii DNA-gii sibaa isbedelay, wuxuu noqday inuu asagaba meesha ka cararo markuu arkay sida loo dhabargoyn rabo. Waa intii sharciga lasoo dejin oo la joojin inaa xayawaankaas la ugaarsado. Badweyntuu gale. Badweynta markuu gale waxaa dhacay orkaskii baa ilmihiisa bilaabay inay ka dagaalamaan, ka cunaan. Marka maalin mid ka mid ah hadduu nafta u yaabay, scientistkii baa raadinaysa, National Geographic ku jira, hadday nafta u yaabeen baa wuxuu bilaabay boqolaal sano ka hor wixii waalidkiisi ka horreeyey ee joojiyeen, asaga hadda lagu soo tababarin, inuu sameeyo xagga xeebta uu la aado, sababtaa xaggaas xeebta kama ag uma soo dhowaanayaan. Marka dadka maxay ahayd reer Puntland aniga ka dhashay, horta koonfur way ka carareen, lagamana yaabo isdhexgal dambe inay imaato guryo meesha laga maxay ahayd laga dhisto, haddana laga maxay ahayd laga xoogo guryahooda ilaa maalinta maanta laga haysto oo dadkii laga qabsadana lagu xabaalo lagu dhex dilo. Marka taasi raali baana laga ahaanaya. Midda Farmaajo aanan ku rabin qabyaaladda marka xagga looga soo wareego waxa weeye, Farmaajo hadal baa laga hayaa. Saciidani markuu istaagayay uu dhahayay wixii Siyaad Barraanaka ah kadibna Farmaajo uma ogolaanayno. Farmaajo waxaa laga hayaa inuu Abi la fadhiyey. Abi Axmed wuxuu ku yidhaahday, waxay ahayd markii uu ka hadlayay isdhexgalka bulshada oo inaa ummadda la isku daro, ciidanka la isku daro, baa waxaa la isku ogaaday ina saddexdoodaba boqorro ay ka noqdaan Geeska Afrika oonan dhicin. Waxyaalaha keena weeye Tigrayga inay gabalbaas u dhaco, ayaka geeskooda dagaal ay ka bilaabaan. Abi wuxuu ku yidhaahday Farmaajo, dadka keliya dagaalami kara waddankan oo dhibaato adiga ku keeni kara waa reer Puntland, waxaana sameynayaa ciidankayga badda ii diyaara, hameen madooba waxa kasoo deganaynaa Boosaaso. Hadday kor u kacdo 2 wiig ka badan ma dagaalami karaan. Waana hadal laga hayo. Markii aa arkaysa dadkan kala carcararayo, maxay ahayd gabalbaas u dhacay, Farmaajo in la tuuro, sababtaasaa keentay. Farmaajona ma run bay ka ahayd, ma been bay ka ahayd, ma wuxuu isdhahayay Abi Maweli ilaa intaa ciidan ka dhisanaysay, lama ogeyn. Laakiinse waxyaalahaasoo kale waxyaala waxay ahayd aad iyo aad looga fiirsada. Haddaad tan aad been ku sheegayana Farmaajo ha uu ka soo hadlo. Midii kalena waxay ahayd cadaawad marka la dhahayo looma hayn. Sababtu ku keenay waa maxay? Ninkan Cali Khayre inuu iska soo hormariyo uu yidhaahdo maxay ahayd ma rabna in laga dhiso Garcad deked annagoo lacagtii haysana, uu dhahaya waxaa laga dhisayaa Hobyo oo waxaa dhisayaa Qatar. Waa cadaawad kaleona loo qabay somahan iyo waxyaalo kale oo badan oo aanan maxay ahayd ka hadlayn. Marka taasi ha laga soo wareego. Doorasho saadaalin baa aniga bixinayaa maantayto. Xasan Sheekh doorasho ma dhigi doonaa? Oo ma maleynayo inuu dhigi doono, laakiinse waa tii waddanka ay ku kala googo'i lahayd. Koonfur Galbeed geeskeeda u go'aysaa, Jubbaland, Puntland ha sheegin, maxay ahayd Galmudug laga yaabo inuu bar qabsado. Marka meeshaasuu ku fadhiyo ummadaas uu qabsaday, uu madaxa uu ka haysto, baa soomaalinimadii iyo waddanka inay badbaadshaan gacantooda ay ku jiraysaa. Dadkaasna waa dadka Banaadir iyo isla abgaalkiisa agagaarkaas ku heeraarsan. Dadkaasi marka ma laga yaabaa inay soomaalinimada maalintaas garab istaagaan ay yidhaahdaan war naga bax, ummadaha walaalaheen baa ku darsameena? Ma ogi. Taasi waa mid waqtigeeda laga sugi doono. Hal midoo kale siyaasiyiinta Soomaalida ha ogaadaan, maxay ahayd walaalka haddaadan soo dhawaysan wuxuu noqonayaa gacantii haddii la qabto lagugu dharbaaxi lahaa. Maanta Itoobiyaankan waxaa iskaga saari la'nahay waa cabsi aa ka cabsanayna Xasan Sheekh, in Xasan Sheekhna lagu soo hubeeyo. Marka walaalka markaa iska fiirinaysaa isleedahay cadowgaada yuunan kuu soo marin, waa dhibaato aad iyo aad iyo aad u badan oo la malaysan karin. Marka taasina waa in maxay ahayd meel fog laga fiirsado. Hal midoo kalena ugu soo gabagabeynaya ummadda. Itoobiyaankan soo wada galay horta waaba la hubay inay dagaal usoo socdeen, waa saadaaliyeen, way og yihiin qof kasta meeshuu hurdo, siyaasiyiinta khaasatan iyo dadka cugaasha iyo dadka waxgaradka ah.
Tilaabadooda kasta way la socdeen, notes bay qoranayeen, meeshuu seexdo, maalinta Jimcada meeshuu tago, wax kasta. Dagaal hadduu dhaco, protocolkiina wax kasta iyo tilaabooyinkaa qaatiin waa inaa wax aa ka bedeshin.